الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا. واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 85aad kana mid ah Suuratu Alacraaf. Waxaan ku soo guda jirnay qisaskii ambiyada, iyadoo sidaynu Qur'aankan kariimkaee qiimiga badan uga barannay meel kastaba marka qisaska aayaadka laga warramayo hab isku wada eeg oo si mida u wada dhacayo u wada socdo Ilaahay uu u keeno. Aayaadka alfaadoodii baa isku dhow, habkay aayaadku u soo bandhigayaan amba muuqaalkay naga siinayaan qisada ayaa isku dhow. Jawaanib badan amba dhinacyo badan way soo kookoobtay suuraddani, si midana way u tilmaamaysaa. Waa nebigii oo dhawaaqaya, shaygii u weynaayuu xambaarsanaa u tilmaamaya, intii kibirtay oo markaasi u jawaabaya, hadallo la ysdhaafsaday oo caqli celin ah waxba ay ku qaadan waayeen, Ilaahay deeta uu u keenayaba halaaggii la halaagayey. Marka aayaadkan qisadani maadaamay aayaadku aayaadkii hore uun alfaadda isku mid yihiin, waan dul mari doonaa, laakiin qiso ahaan un baan u sawiraynaa muuqaalkeeda. Waxaynu soo aragnay qoladii reer Samuud Ilaahay inuu intuu u hanjabay 3 maalmood loo qabtay, la yidhi waxaad noolaanaysaan keliya 3 maalmood. Weliba mufasiriintu ay tilmaamayaan waagii baryabana weji bay la soo toosayeen. Subaxii koowaad bay soo kaceen wejiyadoodiiyo huruud ah, subaxii labaad iyagiyo cas, subaxii saddexaad mugdi iyagoo madow, wejiyahooda madow leh. Markaasaa la waa gebagebihii eeg, weliba waa digniin, astaantiina way arkayaan, shaabadiina waa lagu dhuftay, kow dhaha, laba dhaha, saasaa la leeyahy. Waa isbeddel. Waxaan soo aragnay reer Luud oo iyagiina la leeyahay la sasabayo malaa'igtii, yani waxaan u jeedaa Luud oo la leeyahay Luudow arrinkooduba waa waagu markuu dilaacay iska sug. Bal ina Nebi Aadam markuu kibre eeg, itaal male, awood male, waxba iskama waabin karayo, waxba iskama celi karayo. Kuwan 3 cishaa la yidhi waxba iskumay tarin, kuwan waxaa la yidhi ilaa waagu intuu baryayo waxba iskumay tarin. Ina Nebi Aadam waa daciif, isagii oo tabar daran oo jilicsan oon waxba ahayn ayuu haddana isdheeraynaya, luquntuu taagaya, uu isla qabwenyey, waa la hayn laayey. Markaasuu aniga aniga daahayna Nebi Aadam. Weli sidii un baan arki doonaa haddana ilmo Nebi Aadam kuwo kaloo loo taaglaayey baan caawana arkayna. Markaasaa qisada maxaa loo keenaya? Waxaa layna leeyahay war haddaad edebsan weydaan halkii kuwaa la mariyun baa laydin marin doonaa. Eg natiijadu waa intaaba. Hadafka qisa laynoogu keenayaa ah waar wax ku qaata, factabiruu yaa ulil absaar, wax ku qaataa la leeyahay. Haddaad idinku isla qabweyntiin, qayrkiin baa qab weynaa, qaar baa idinka xoog waaweynaa, qaar baa idinka guryo qurux badnaa.
Oo dix iyo buurba dhistay. Waxaan horumarkaad sheegaysaan waa la idinka horreeyey. Wixii waxba way tari waayeen, waxba idiin tari maayaan waxaad sheeganaysaane. Ilaahay u gurya laabta. Nebi Maxamed baa idiin yimid, xaqii buu idiin sheegay, Qur'aan buu idinla yimid. Qur-aanka ku dhaqma oo dhaqan geliya, ku dhaqma. Nebi Maxamed taladiisa qaata salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa diideen sow maaha? Waxaad doontaanba sheegto, qayrkiinun baad la midtihiin, halkii la mariyena waa laydin marin doonaa. Soo jawaab cad maaha? Idinkaa isku haya wey. Marka maantana bal kuwo kale oo aanu kadaba u yeelayn aan eegna markaas. Marka idinku haddaad noocaa u noqotaan, halkaa baad mari doontaan wey. Halkan waxaa laga warramaya caawa qolo laydhaa reer Madyan. Reer Madyan waxaa loo diray Nebiyullaahi Shucayb. Qur-aanku markuu ka warramayo Madyan, waxaa la ydhaha magaaladay deganaayeen Madyan baa la ydhaha, qoladana Madyan baa la ydhaha. Waa qolo reer Madyana oo magaalada Madyan deganayd. Waad arki doontaa. Marka horta waa qolo sidaa ahayd. Waxaa kaloo loo yaqaanaa oo Qur-aanku in badan uu ku fasiray kadaba asxaabulayka. Asxaabulaykana waa la ydhaha, waa iyaga un. Asxaabul ayka waa maxay? Waa meeshay deganaayeen habkay u egeyd. Dad iska reer guurguuroo reer yani reer baadiyo kaleo guurguurayay ahaayeen oo iska xoolo dhaqato ah. Markaasaa waxay deganaayeen asxaabul ayka, kayn bay deganaayeen, kayn meel jiq ah oo cayn ah oo geeda badan oo aan meel laga galaa jirin bay deganaayeen. Mayana ee geed weyn oo gebigiisuba oodiisu ay iswada gashay ayay caabudi jireen. Intaba waa la yidhi. Aduu nimankani niman bay ahaayeen dhul hawda degaya, hawd, dhulkaa hawdka ah ee geedaha badan ee kayntu isxidhay ayay deganaayeen. Reer Madyan halkay ku taallay? Waa isla boqortooyada Sacuudiga u wey, halkaa weeyaan. Markaas waa waqooyi galbeed weeye ee Jasiirat Alcarabiya. Magaalada dhinaca kale marka laga eego, Urduniya bay xagga kale uga dhowday markaas oy ka soo sokaysa. Magaalada Macaan la ydhaha ayay ka soo sokaysa. Imanka mala waxaa la Badac, Badac iyo Budac iyo ad wax caynkaasaa la ydhaha imanka meeshii ayaa la ydhahdaa. Marka kuwii hore unbay ku agdhow yihin, waa meelaha Tabuuk agteeda un weeyaan, agagaarkeeda un iyana. Marka haddaba nimankan halkaabay deganaayeen. Nimankani waxay niman kibir badan oo waxa iyaga lagu qaatay. Horta nimanku baac mushtari bay ahaayeen, reer guuraana way ahaayeen, labadaba isku darsadeen. Waxay samaynayeen reer guuraanimadii jidadgooyo budhcaday noqdeenoo intay dariiqa ootaan bay dadka intay u hanjabaan, weliba nin alliyaalo ninkii xagga Shucayb u kaca waanu kaa shaqaynin bay odhan jireen, annagaa ku dili doonaba. Shucaybba ninka rumeeye raaca amba xaggiisaba u sii kaca. Midda labaad, nimankan waxaa loogu dawgalay diinta Islaamku waxyaalahay tidhi ilaaliya. Waxaa idhaha kuliyaat alkhamsa. Waxa la idhaha kuliyaat alkhamsa waa maxay? Waxa weeyaan maqaasid shariica, maqaasidda shareecadu ay leedahay. Shareecada dhanba waxaa loo soo dejiyey waa in diinta la ilaaliyo, waa in caqliga la ilaaliyo, waa in nafta la ilaaliyo, waa in maalka la ilaaliyo, waa in cirdiga iyo sharafta la ilaaliyo. Waaba intaaba maqaasidda diintu, waa intaaba diinta in la ilaaliyo. Waa yani waxa weeye waxaan waa lama taabtaan, lama aqbali kara in lagu ciyaaro. Caqliga bini aadmiga in la ilaaliyo. Walaa daroog baad ula timaadaa, walaa khamraad u iibisaa, walaa aad dhex keentaa, lama ogola. Caqliga wax ku ciyaara lama ogola, wax ku ciyaara nafta bini aadmiga. Qofka amnigiisu waa qiimu leeyahy. Wax kastoo qofka amnigiisa iyo naftiisa waxyeelaya lama ogola. Waxaa doonto maanta dee shaarka islaamkaaba loo xidhaa lagu laayaa dadka. Waxaa doonta aad u sheegay, naf bini aadmiga laguma ogola. Ilaahay baa xurmo iyo qiimo siiyey. Afar, maalka xur buu leeyahy. Xoole inta la ciyaaro lagu burburiyo oo amba la baabi'iyo, xataa waxaa lagu leeyahay haddii ka kuu dhowi uu tumasho ku dhaqaaqa amba xoolaha uu ku ciyaaro, xijri ku samey baa lagu leeyahy. Ilaahay aduu mas-uulkaaga dhiga, ka qabo. War hadduu ku qayilo qaad ku dhammeeyo, ka xidh ninka, ha ka xidhoo jooji, yaanu meelaha xoogaa gaba dhammaysana. Waa maxay? Adaa mas-uul. Ilahay wuxuu yihi xoolaha Ilaahay idinku mas-uul idinka dhigay. Xoolahan baa la ilaalinayaa. Maalka xoolo lagu ciyaaro lama ogola, xoolo lagu ciyaaro lama ogola. Cirdiga iyo sharafta qofkana waa qiimi. Eeg, nafti baa la sheegay, haddana naftii oodanad goyn inaad cirdigiisii iyo sharaftiisii aad dhaawacdana lama ogola. Waa maqaasidda shareecadu u timid. Nimankani mid ka miday ku ciyaareen. Haddaba Labay ku ciyaareen, diintiina way ku ciyaareen, maalkiina way ku ciyaareen. Oo maxay sameeyeen? Waxay noqdeen niman tuuga oo dadka unbay dhacayeen, suuqii unbaybaba keeneenba dhac. Ninkii wax ka miisanayay markuu ninku suuqa yimaaduu wax ka miisaamayo unbay dhacayaan. Markay soo miisanayaan weel weyn bay u samaysanayaanoo way ku soo miisanayaan. Markay dadka u miisayaan daasad yaroo xumoo buusbuusan iyo tu laysku celceliye iyo weel weelkii ka yar. Adigu markay qofka siinayaanna way baksayaanoo way ka dhimayaan, markay iyagu ka qaadanayaanna way u buuxinay, way ka buuxsanayaan. Markaasaa intuu nebigoodii u yimid buu uhi Shucayb, war horta Ilaahay caabuda kow, horta diinta ha ku ciyaarina, diinta hagaajiya. Laba, dadkanaad dhacaysaan eed xoolahooda ku ciyaaraysaanna xoolaha dadka ha boobinoo ha dhicina ee dadka waxooda u dhammaystira. Waxay idhahdeen Saalixow, waxaan jaa Shucaybow, laftigii Saalixin hore u hayaa igu dhacay, Shucaybow, Shucaybow bay yidhaahdeen, waa maxay waxaanaad ku hadlaysa? Ayaamahan ba adigoo tugtukanayaan ku aragnay, ma salaadii baa waxaan keentay bay yidhahdeen. Ayaamahan ba waad foorfoorarsanaysay, inagoo innaga aragna idhahda gelinka baad yar foorfoorarsaa masaajidka gashay, maxaad ismoodaa la dhaha soo maha. Shucayb baa daalac loogu raaco, waxaa la Shucaybow, qaaluu yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una. Ma salaadan aad foorfoorarsanaysa ee tukanayso ayaa ku tidhi yaanay nimankani aabbayaashood waxay caabudi jireen caabudi, ama ma salaadan baa kuu diidaysa an nafcala fii amwaalina maa nashaa, xoolahayga saan doonno inaan u gallo annagu, amba aan dhacna amba yaanaan dhicin, saan doonno aan u kala macaashno, maxaa adigana soo kaa dhex geliyey? Masal salaadaadan baa. Wuxu uhi war Ilaahay ka baqa. Waxay dhahaan Saalixow, in Shucaybow, waxaan Shucaybow ku arkaynaa innaka waxaad tahay daciif, waxba naguma tihi, wax itaal yaroo basti oo aan itaalba lahaynoo awood iskaga kaayo dhabu iskaga kaayo celiye aan haysan baa tahay. Walowlaa rahduka larajamnaak, haddaana tol baad ka dhalatee tolkaagaa weyne aanay jirinna dhagax baanu kugu dili lahayn bay dhahay. Waxaad tahay nin laandheero ahoo tol weyn baad ka dhalato, tolkaagan baan iska ilaalinaa. Walowlaa rahduka, haddaanay raggan tolkaa jirin, larajamnaak, dhagax baan kugu dili lahayn. Wamaa anta calaynaa bicasiiz, agtayada qiimaba kuma lihidba, waxba nalama tihid, waa horaan ku gawrici layne, tolkaa un baan ka baqaynaa bay dhahay. Nabiyullahi Shucayb markay sidaa u weerareen baa Shucayb wuxuu yidhi waar i dhegaysta, ma aniga tolkay ayaa idinkala xoog weynaado idinkala qiimo badnaaday allihii idin abuuray? Anigu Ilaahay baan haystaa, Ilaah baa ii soo kiin diray, ma Ilaahay baad ka waaban weydeen ood awaamirtiisii ku durduriseen, tolna miyaad igu dhowraysaan buu yidhi. Waxaad haysaan cadceeddu yaana idinkaga dheen, soo daaya, waxaad haysaanba soo daaya. Markaasaa nimankii Ilaahay wuxuu yidhi fa akhadahum cadaabu yowmi dulla. Eeg Ilahay siduu u gala, eeg, fa akhadahum cadaabu yowmi dulla. Suuratu waxaan ku arki doonaa Ashucaraa. Waxaa dhacay Ilaahay wuxuu ku riday abaar adag, dhulkiibaa kulayl noqday, yooma yooma adag buu noqday. Raggii naftiibaa qabato, kulayl iyo cadceed meelay ka galaan bay waayeen, iyagoo bastoodoo haraadlaayey oo kulayl ku dhirbaaxay oo dhibaato mutay oo raggaa reer guuraaga iska ahaaya ayuunbuu Ilaahay daruur weyn oo madow unbuu keenay. Waxay biyo xambaarsan tahay malaha tanoo kale lama arag baa la yidhio, nin walba daruurtii buu soo raacay, de waa lagu soo hayaamay, soo hayaanka lama garanayo, nin walba reerku u soo raray, halkii daruurtaa la wada hoos yimid. Markii lagu soo dhammaaday ayuunbuu Ilaahay cadaab kaga furay subxaanahu wa tacaala. Waaba cadaabun cadiim, cadaab weyn wey. Iyagu roob bay sugayeen, naacow bay sugayeen, naxariis bay sugayeen, Ilaahay cadaabunbuu ku shubuu ku dhammeeyey iyagii. Marka hadda waxaa la leeyahy war Ilaahay amba daruur buu kugu cadaabi, amaba qayluu kugu cadaabi, amba dhulkuu kula gariirin. Markaasaa weliba nimanka inta dhulkii lala gariiriyey ayaa Ilaahay cadaabkiina ku furay. Labada uu iskugu daray, halkan raj baa la leeyahay, halkaana cadaabu yowmi dulla Ilaahay baa ku furay. Marka Ilahay subxaana wa tacaala taabuu inooga warramayaa qoomkaa, bal dhegaysa markaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy wa ilaa Madyana, reer Madyan waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban Shucayb. Wa ilaa Madyana, reer Madyan waxaan u dirnay akhaahum walaalkoodii Shucayban Shucayb ah.
Qaala wuxuu uhi Shucayb, yaa qowmi, qaraabo, xigto, tolow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum idiinma ahaanin min ilaahin ilaah hayruhu aan isaga ahayn. Waa ereygii ambiyadoo dhan ku soo wada dhawaaqayeen. Qad waxaa dhaba jaa'adkum inay idiin timid bayinatun, mucjiso iyo mid cad oo min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka timid. Mufasiriintu waxay leeyihiin Qur'aanku ma carabaabin mucjisadaasi noocay ahayd, ma sheegin, laakiin wuxuu laynoo sheegay nebi walba Ilaahay inuu mucjiso siinaayey. Marka Ilahay halkan wuxuu leeyahay qad waxaa dhaba jaa'adkum inay idiin timid bayinatun, mid cad baa idiin timid, mucjisaa idiin timid oo min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka timid. Ee fa awfuu, waar dhammaystira, alkayla, beega, iyo walmiisaana, miisaanka. Fa awfuu, dhammaystira, alkayla, galaamaysiga, iyo walmiisaana, miisaanka. Laba eray unbaa la cabiray, labaduba waa waxaan wax lagu beegee wax lagu qiyaaso. Kayl waxaa la yidhahdaa wixii weel la daro, amba xariirleydeenii dar, amba koomba dar, amba dhegley dar, amba galaan dar, amba fidhiq, waxaa doonta u bixi, ninba waxbuu ula baxaada daasadiisa yaruu samaystay. Daasadan la darayo ee basbaaska lagaaga iibinayo, midixda lagaaga iibinayo, ee duqusta lagaaga iibinayo, meena hadhuurka lagu kala qaadanayo, weelkaa wax la darayo kayl baa la ydhaha. Miisaankuna waa kii kafadaha lahaa dee kiiloog iyo rodolkiiyo laysku saarayey, garaamka waa kii laysku saarayey. Markaa waxa uu Rabbi leeyahay fa awfuu, dhammaystira, alkayla, wixii aad beegayseen eed weel darayseen, amba dhegley, amba xariiradley, amba galaan, amba koombo, amba fidhiqo, waxaa doontaba dhow, wixii aad darayseen dhammaystira. Walmiisaana, miisaankana dhammaystira buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo kiiloogii iyo rodolkii iyo wixii si fiican u saara. Oo walaa tabkhasuu, ha ka dhimina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, shayadooda ha ka dhimina. War dadka waxaanaad kala qaadanaysaan ha ka dhimina. Walaa tabkhasuu, ha ka dhimina, annaasa, dadka ha baksina. Waar hebel wuu ii baksay, soo inagoo ma nahan af carabigeenu soomaaliyeenne, ninkaa hebel wuu ii baksay, waar ha isbaksina buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa tabkhasuu, ha dhimina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, shayadooda ha ka baksinoo ha ka dhimina. Oo walaa tufsiduu, ha kharibina, fi lardi, dhulka, bacda islaaxiha, Ilaahay intuu hagaajiyey uu wanaajiyey dabadeed dhulka ha kharibina. Oo muxuu ku wanaajiyey? Rusul buu soo diray, macaasidii buu ka dahiray, qoomamkii kibray oo dhan buu Ilaahay fiiqayuu salabeeyuu xaaqayuu ka tirtiray dhulka, wuu wanaajiyey. Intaa Ilaahay dhulka hagaajiyey bacdigeed ha kharibina. In daalikum, kiinaas, kiinaa la idin farayo ee Ilaahay inaad cibaadada u khaalis yeeshaan ah, inaad dadka xuquuqdooda u dhammaystirtaan ah, inaad dadka fasahaadka ka ilaalisaan arlada ah, daalikum, kiinaas ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Daalikum, kiinaa waa kee? Ilaahay keligii caabuda, inaad Ilaahay keligii caabudaan. Daalikum, kiina oo ah maxay? Dadka miisaanka inaad u dhammaystirtaan. Daalikum, kiina oo dhulka inaydaan kharibin ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Waa in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina. Walaa taqcuduu, waar ha fadhiisanina qaraabo, bikulli siraadin, jid kasta ha fadhiisanina. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraadin, jid kasta ha fadhiisanina, jidadgooyaha la fadhiisanina. Tuuciduuna, idinkii u cagajuglaynaya oo u hanjabaya, watasuduuna, kana hor joogsanaya, can sabiili illaah, Ilaahay diinkiisa, man idinkii oo u hanjabaya, idinkoo Ilaahay diintiisa ka hor joogsanaya, aamana bihi, Ilaahay rumeeyey, wa tabquunaha, xaal aad la rabtaan diinka, ciwajan, qallooc, ceebayn, godoloolo, foolxumo, wax lagaga tago. Eeg, diintii bay u yeelayaan fangar bay u yeelayaan iyo ceeb. Waa maxan baa diina? Ma waxa sidaan u dhaqmayaa diina? Ma sidaa, ma kuwa sidaan hayste sidaan samaynayaa diin haysta? Wa tabquunaha, idinkii oo la raba diinta, ciwajan, qallooc buu leh Rabbi subxaana wa tacaala, foolxumo iyo wax lagaga tago. Wadkuruu, xasuusta, id wakti xasuusta, kuntum aad ahaydeen qaliilan, kuwa yar oo ducafo oo tabar yar, oo fakaharakum, Ilaahay uu idin badiyey, cis iyo sharafna uu idin yeelay. Shalay waxba maydaan ahayn, dhowr qof baad ahaydeen, waxba maydaan haysan. Ilaahay baa waxaa o dhan idin siiyey. Nin walba dhulkan wuxuu yimid isagiioo qaawan, Isagiyo cagaagan, isagiyo aradan, isagiyo waxa weeye muruxoon waxba lahayn, Ilaahay wax walba wuu siiyey, wuu kobcay, wuu tarmay, ummaddiina way tarantay. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahi imisaa caydha ka soo qaad imanka caalamkan imanka aan joogno, nin walba bal isku fiirso, amba adaa baadiye ka yimid, amba aabbahabaa baadiye ka yimid, amba adaa caydha, amba aabbahabaaba caydh sii ahayo adaa imanka wax yeeshay. Saan baan iska nahay. Carabtaa dhan aad arkaysa iswareerinaysa, eed arkaysa adduunyada intaa aad ka yaaban tahay, shalay bay ahaayeen xufaatan curaatan qurala, wax wada cagaagan oo kabala, batrool yarun baa meel ka soo baxo, biyo unbu ilahay dhul ka soo saaro, batrool un baa la yidhi, way iska lacagaysteenba. Aqaluu dhistayba de, isagoo baadiyu iska hor fadhiya aqalkii de, ha isagoo baadiyu iska hor fadhiya. Markaasa waxa kaaga daranay masaajid baa nin baa tukanayay. Yani dadku diintana Ilaahay nicmo ku siinaya, jahliguna waa dhibaato kale. Yani nin maxaan ku dhahday Soomaaliya, Soomaaliga de midabkii las hubiyey baa madowga. Malaha waagi hore xaggana addoomaha madoobaan jiray, malaha magaran kuwii Afrikaanka laga kaxayn jiriyo waxay Carabta ku sii sawiran inuu nin madoobin addoon ahaa. Wuxuu leeyahay masaajidkii iyuu iskaga yimid ninkiiba, uu tukinba waayeba. Wuxuu u tukin waayey, wuxuu ihi markay odayadii waaweynaa safkaa hore de, innagoo adiga arkay de, odayaal waaweyn baa safkaa hore imanayo, weliba waa kuwa ugu yaray taxaan badan iga raalli hadaane, way ishayaan, way ku sheekaynayaan, way soo horeeyaan, laakiin waa la sheekaysanayaa de, sheekaa la gelaya, adduunyadii un baa la keenaya masaajidka safka hore, horayntii iyo shaqadii la hayaan isla socon. Waxaa laga yaaba wax kale ka sheekaynaya, maxaa la yidhi iyo maxaa dhacay iyo wax kale inuu ka sheekaynayo, nin qur'aan akhrisanayo, nin digri haye iyo nin dana kale oo adduunye oo saaniya ba isweydiinaya way yaryihin. Waxaa laga yaaba weliba intaasi marwaxadda iga xidhiyo kelmaseerka iga xidhnay imaka innaga inoogu biirto in la isku haystaba oo labada dhinacaba dhinac walba inay laba isku haystaan baa suuragal masaajidda inta u badan, ciddu Ilahay u naxariista mooyaane. Haddaba de odayaal waaweyn baa masaajidka saa iskaga teedsan buuri. Markaasaa markay salaadii gaadho marar dilaac baan uga yimid buuri ninkii yara dhalinyarta, waa xaafid mutamakina, qiraa'adiisoo kale aanay jirin, weyna cabdi un bay odhanayaan buuri. Markay salaadii markaa weyna cabdi, addoonkii mee na tuki. Kelmaddan baa cawartay buuri, mar walba la leeyahay addoonkii mee. Markaa eeg, yani waxaa suuragala weyna alcabdi, addoonkii mee baa la leeyahay. Marka eeg, marka saa eegtid waa qabweynida bini aadmiga, waxba ma hayn, laakiin waxa laga yaabaa inaad mid iska sarraysiiso adigu, oo dee ninkaa madoobay waxa weeyaan inuu meeshaba kugu xidhiidhiyo inaanu arkayn, adigana saas leeg baa tahay, maxaad isku diidi? War qaxootaa meesha nagala baxaya mid lamaad maqal. Yani waa iska nolosha waaba caynkaaba, midba midunbuu si un isku yar sarraysiinaya. Innagaaba u abuuranba inaynu saa unu yar kala korkorrayno iyo qabweynidan iyo kibirkan iyo Ilaahay waxa uu ku siiya inaad ku shukri noqdo, Ilahay inta kalena si aad tiraahid way adag tahay, way adag tahay. Xoolaad heshay kuwan mid waxoogaa shalay uu iska qatanaa, maantuu wax yar helay, wuxuu leey horta kuwan cawlcawlanaya masaakiinta dabadda inaga joojiyo, horta bal inta kale keena buu leeyahy. Waa yani waa nolosheenna, waa kibirka caynkaas. Marka haddaba kibirkii markuu sidayuu noocan yahay, maxay kutusaysaa? Markaa Ilaahay baa tilmaamaya, wuxuu leeyahy waa shalay idinkii oon waxba ahayn oo ducafa oo yar ayuu Ilaahay idin badiyey, waxbuu idinka dhigay. Ma wixii baad Ilaahay ku weerarteen ood Ilaahay diintiisii ugu hanjabaysaan ood nebigiisii ugu hanjabaysaan? Maxaa dhacay? Ilahay wuxuu leeyahay wadkuruu, xasuusta, id wakti kuntum aad ahaydeen shalay qaliilan kuwa yar oo tabar daran oo fakasarakum Ilaahay uu idin badiyey. Nicmadaa Ilaahay xasuusta buu leeyahay. Wanduruu, waxaad eegtaan, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiin, kuwii dhulkan kharibay cidhibtoodii waxay ku dambaysana bal u fiirsada. Raggii hortiin qooqay halkee la mariyey? Adu waxaad suuraysataa un odaygii Fircoon iyo Namruud iyo baraggaa un suuraysa. Haddaad kibri lahayd horta maxaad la kibriba? Nin Fircoon la yidhaha baa kibray. Markaasaa yacni markii loo taag waayey maxaa qaaday? Baddii baa liqdo. Markuu dhoobadii cantuuguu biyihii liqliqay buu yidhi alaan imaka buu yidhi, imaka waar imaka yaa wax kaaga baahan baa la yidhi. Afka ka daa baa la yidhi, markaa ka daa, ka jooji. Jib waa lagu aamusiyey. Namruud baa jiray mid laydhaa, wuu kibray isagana waxa weeyaan waa la hayn waayey. Muxuu ku dambeeyey? Ilaahay halkan buu soo diray xasharad yaroo halkan intay ka gashuun bay maskaxdiiba ibtaaldarridiisa baleeg. War wuxuu bal intuu iska celin kari waayey xasharad wuu dhaafay. Waxaad arkaysaa Caad iyo Samuud baan soo aragnay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaysdhatirine wanduruu, eega, kayfa sida kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiin, Kuwa fasahaadka iyo xumaanta ehelka u ah cidhibtoodii waxay ku dambaysay u fiirsada bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa jawaabtu maxay tahay? Haddaa waa tahdiid weeye, waxaa idinku dhici uun haddaad edebsan weydaan waxa ummadahaa ku dhacay. Ila markuu Ilahay leeyahy unduruu eega, waa unduruu kayfa intaqama allaahu minhum wactabiruu bihim weeye. Eega siduu Ilaahay uga aargoostay kuna wax qaata buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Unduruu waa sidaa. Ilahay markuu intaa tilmaamay waxa uu leeyahy, waxa uu tilmaamayaa Nebi Shucayb baa laynagu celiyey, haddana wuu qaylinayaa. Wuxuu uhi Shucayb, wain kaana hadday ahaatay daa'ifatun koox minkum idinka idinka midii aamanuu kuwa rumeeyey biladii xaqii ursiltu bihi layla diray, wa daa'ifatun kooxna lam yu'minuu aanay rumayn, oo dagaal laysku qaadoo laysku tumaayo, waa kuwa aniga i raacow, fasbiruu adkaysta, xamila ku dheganaada xaqa, xataa yaxkuma allaahu ilaa intuu Ilaahay garsoori baynanaa dhexdeenna, ilaa intuu Ilaahayna kala bixin. Wa huwa Allahna khayru alxaakimiin, inta wax kala xukuntee u garsoorta ka ugu mudan ee ugu yani ugu weyn weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cajiib. Wuxuu la hadlayaa qowmkiisa, labaa loo kala kacay. Wuxuu arkay raggii kale oo waxaystay ee xoogga lahaa ee isagaba lahaa ina yar baa tee tolkaa un baan kugu dhowraynaa, raggii baa halkan joogay. Kooxna way rumaysay, kooxdii rumaysuu la hadlaya uu leeyahy waa bal adkaysta, Ilaahay baa ina kala saari innaga iyo kuwane, sabroo diinta ku dheganaada. Wain kaana hadday ahaatay daa'ifatun koox minkum idinka idinka midii aamanuu kuwa rumeeyey biladii kii ursiltu layla diray bihi isagaba oo tawxiid iyo iimaan ah, wa daa'ifatun kooxna lam yu'minuu aanay rumaynin, fasbiruu adkaysta, xamila ku dheganaada xaqa oo sabra, xataa yaxkuma allaahu ilaa Ilaahay uu kala xukumi garsoori baynanaa dhexdeenna. Wa huwa Allahna khayru alxaakimiin, inta wax u garsoorta kan ugu khayrka badan, ugu toosnaanta badan, yacni khayru alfaasiliin, kuwa wax kala bixiya ka ugu kala bixinta og weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khayru alxaakimiin, inta garsoorta ka ugu garsoorka weyn la weeye. Imanka adduunyada ninka kuu garsooraya waxa weeyaan wax badan baa ka qarsoon, markhaati u baahan yahay, waxbuu waraysanaya, waxbuu qiyaasaya. Ilaahay wax walba uu ogyay, waa callaamu alghuyuub, cidba ma kuu warsanaayo. Ninka gardaran iyo kaan gardarayn wuu ogyey. Ilaahay isagaaba inta wax kala saarta ka ugu kala saaridda wanaagsan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay inuu Shucayb sidaa u hadlay, raggiisiina uu yidhi war ha fulayoobina, diinta ha ka cararina, ku dheganaada. Dee nabiguba calayhi salaatu wasalaam muxuu soo maray? Wuxuu soo maray markuu diinta dadka ugu yeedhay nimankii Qurayshoo hilbihii saxaabada cunayuu dhex socday nebigu. Wuxuu soo maray Aalu Yaasir oo waxa weeye la cadaabayo oo la tumaayo oo cabaadaya oo yani nebiga u qaylinaya. Markaasaa nebigu wuxuu leey isbiruu aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Adkaysta ree aali Yaasirow, ballankeennu waa janno, jannaad geli doontaan, ballankiinnu waa janno, sabroo xamila buu leeyay. Bilaalo halkan axadun axad labuu marayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxay ku tusaysaa marka? Waxay ku tusaysaa sabirka iyo adkaysiga. Haddaan diintan lagu sabrin oo la xamilin oon loo dhabar adeygin, dee xaquba jiri maayo. Waa xaq iyo baadil baa adduunyada loolamaya. Xaqa inbaa dee u adkaysanaysa, de intaa u adkaysatee xamishay unbuu Ilaahay diinta ku ilaalinaya, intaa unbuu ku ilaalinaya. Qoom idil oo diintii ka tegey yaa diinta ku soo celiyey. Wuxuu nebigu inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ilmo yar, ilmo yar, ninkii saaxirka ahaa ee qulaamulmu'min tababarayey, uu tababarayey, waxaa loo tababarayay inuu saaxir noqdo, uu isaga bedelo. Inankii yaraa xaqiiqadii buu fahmay. Markii dambe muxuu yidhi? Waar bal dadka dhexdiisa ha laygu dilo. Dadka dhexdiisii baa la keenay. Aamantu, markaasaa wuxuu wuu ashaatay, marka wuu ashaatay. Dadkii oo dhani mar qura maxay ku wada dhawaaqeen? Aamanaa birabbi alghulaam. Ilmahaa yar markuu sabray ee uu weliba ku shahiidnimo qaatay sabirkii iyo adkaysigii, waxay dhexalsiisay inay diinta dadkii o dhan soo wada galaan. Saxaabadii Bilaalkii halkan axadun axad hayey ayaa innaga ilaa maanta islaamkeena soo gaadhsiiyey. Haddii bilowgiiba laga wada carari lahaa oo laga wada fulayoobi lahaa, dee diintii ba inamay soo gaadheen. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi Qaala waxay yidhaahdeen almala'u, madaxyaweyntii, odayadii, aladiina kuwii istakbaruu iswaaweynaysiiyey oo min qowmihi qoomkiisii, waxay yidhaahdeen lanukhrijannaka, Ilaah baan ku dhaarannee, lanukhrijannaka kaa bixinee oo lanukhrijannaka ku bixinee oo ku bixinee, yaa Shucaybu, Shucaybow, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macaka macaagaba ka bixinee, Ilaah baan ku dhaaranee, min qaryatina, degmadayada iyo tuuladayada, aw amaba latacuudunna u soo laabateen oo laabateen fii millatina, diinteeda. Maanta laba midun baa gudboon: amba annagaydu na raaci, amba bannaankaan idiin saarayna. Allahu akbar. Ama bannaankaanu idiin saari, amba waadna raacaysaan. Ambiyadoo dhan saa baa loogu jawaabay. Waxaa loogu jawaabaya waan ku xidhi, waan ku dili, waan ku eryi, waan ku mustaafirin. Waaba intaanba ambiyado dhan ba loogu hanjabay. Nebi Maxamedna saa baa loogu hanjabay, waa ka Nebi Shucayb, nebi walba intaan baa loogu hanjabay. Nebi Maxamed intay Qurayshi shirtay waa ku yidhi aan dilna qolo. Qolo waxay maya, maxaynu u dili, aan xidhno. Qolo waxay dhahdeen mayane ninkan maxaan ku samaynaynaa, dhulkeennaan ka saarno. Yaa xoog batay? Kuwa Ibliis la socday ilaa aan dillo, waa kuwii da inay dilaan doonana Ilaahay uu ka badbaadiyey. Nebi Shucaybna waa adiga arkaya. Waxaa leeyahy Shucayb oo laba kala dooro: inaad annaga nagu daba fayshid oo diintaa aan haysanna aad nala haysatid, iyo inaan adiga inta ku raacsanba idin mustaafirinoonu idinka saarno dhulkayaga. Labadaa un kala doorta. Qaala waxay dhahen almala'u, odayaashii, aladiina kuwii istakbaruu iswaaweynaysiiyey min qowmihi oo qoomkiisa ka midii, lanukhrijannaka, Ilaah baan ku dhaaranee, lanukhrijannaka ku bixinee oo ku bixinee oo waanu ku bixin, yaa Shucaybu, Shucaybow, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macaka macaaga min qaryatina, degmadayada ayaanu ka bixin, aw amaba latacuudunna waxaa idin u soo laami idin u soo laami fii millatinaa, diintayada, waxaan caabudayna idin nala caabuday. Nabiyullaahi Shucayb si caqlila ula hadlay oo war miyaa laysa sandullaynaya haddaanan kuba qanacsanayn oo waxaanaad caabudaysaanba aanan rabin oo aanan doonayn, miyaa laysa sandullaynaya, laysku qasbaya? Qaala waxa uri Shucayb awalow kunnaa haddaan ahaanayba kaarihiina kuwa nacaya oo rabin, miyaa lanagu sandullayn? Haddaanaan rabin boonaan ku qanacsanayn ma qasab qasabba? Qaala waxa uu ihi Shucayb awalow kunnaa haddaan ahaanay kaarihiina kuwa nacaya oon rabinna miyaa lana bixin? Wuu diidan yihin. Qad waxaa dhaba wuu u gooyey marka. Haabay yidhahdeen haddaanad rabinna waa lagugu sandullayn. Siyaaqayna fahansiinaya deg deg buu ugu jawaab wuxu hadday arrintu halkaa marayso oo laysba sandullaynayo, qad waxaa dhaba iftaraynaa inaan abuuranay cala Allaahi Ilaahay dushiisa kadiban been id cudnaa haddaan ku laabanno fii millatikum diintiinna bacda id an najaana Allah, Ilaahay intuu naga badbaadiyey minhaa iyada dabadeed inaan ku laabanno, waxa weeye Ilaah baan ku been abuuranay. Haddaan diintiinna idinla wadaagno oonu dib idinla caabudno, Ilaahay baan u been sheegnay, Ilaahay baan ku been abuurannay, Ilaahay baan ka fallaagownay, waxaan dhici karin weeye. Wamaa yakuunu lanaa noomana ahaan an nacuuda fiiha inaan ku laabanno ilaa an yashaaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooye, rabbunaa rabbigayo. De Ilahay inuu si kale noo rogo oo annagaba dad khasifa naga dhiga mooyaane inaan ku laabanno lama arko. Wasica rabbuna, rabbigayo wuu ballaadhiyey kulla shayin, shay kastaba cilman, ogaal iyo aqoon buu ku ballaadhiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax kastaba Ilaahay wuu ogiyey. Cala Allaahi waanu idin dili iyo waanu idin eryi iyo cala Allaahi Ilaahay baan tawakalnaa tala saarana. Intaa markuu iyagii ugu jawaabay, Ilaahay buu telefoon u dirtayba, taar buu dirtay marka. Soo taar buu diray lama odhanay, telefoon buu Ilaahay u dirtay. Wuxuu rabbanaa rabbigayow iftax, Ilaahowna kala bixi, baynanaa annaga iyo wa bayna qowminaa qoomkayo, bilxaqi Ilaahu xaq nagu kala bixi, wa anta adiguna khayru lfaatixiin, inta wax kala bixisa ka ugu khayr badan baata. Ilahu annagii raggan yaanay cadceed isku kaaga dhicin, Ilaahowna kala saar, amba iyaga amba annaga. Isna arrintiiba kor buu u laalay soo maha. Ilaahay buu u dhawaaqday, wuxu uhi Ilahu annagiiyo kuwana isku haya daawan. Intii loo adkaysanayey, intii loo caqli celinayey, intii laga dhex yeedhi karaayey, waan ka dhex yeedhay, waanu isa soo taagnay, waanu is hor joogsannay, weji baanu wejigiisa siinay, waanu ismari laanay, de Ilaahowna kala bixi. Wa qaala waxay yidhahdeen almala'u odayadii Aladiina kuwii kafaruu gaalooba min qowmi qowmkiisa ka midii markay arkeen Shucayb halkuu istaagay, intii kaley bajinayaanay u hanjabayaan, intii la socotay u hanjabayaan. Ilaan Shucayb isagu wuu caddaystay, wuxuu idhi mana raacayo, haddaan taa idinka oggolaadana Ilaahay baan u been sheegay oon ku gardarooday, yeelina maayo. Waxa weeye markuu sidaa yidhi Ilaahuna kala bixina yidhi, raggii socdaa la bajinaya. Waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen lain ittabactum haddaad raacdaan Shucayban Shucayb, innakum idinku idan wakhtigaa la khaasiruuna kuwa khasaaraatiin. Wallahi inkaarba waxaa idinku dhici markaad Shucayb raacdaan bay yidhahdeen. Intii kale u hanjabayaan, cara isku raaca Shucayb. Waa cajiib, dadkii dadweynihii bay la hadlayaan. Shucayb baa taladiisii meel dhigay, wuxuu yidhi waxba idinka dhegaysan maayo, idinna joojin maayo, Ilaahay baana ina kala bixin. Dadkii bay leeyihin haddaad raacdaan waxa idinku dhaca waad arki doontaan, waad khasaarteen. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana qad waxaa dhaba iftaraynaa inaan abuurannay cala Allaahi Ilaahay dushiisaan kadiban been ku abuurannay. In cudna haddaan u laabanno fii millatikum diintiinna bacda id intii dabadeed najaana Allaahu Ilaah uu naga badbaadiyey minhaa taa diintaa xunuu naga badbaadiyey. Wamaa yakuunu lana jid nooma aha oo nooma cuntamayso oo garba ma aha an nacuud inaan laabanno fiihaa diintaa inaan u laabanno ilaa an yashaaa Allahu Ilaah inuu doono mooye rabbunaa rabbigayo. Ila Ilahay isagaa adduunyada maamula, hidaayada isagaa haya, isagaa Rabbi subxaana wa tacaala umuuraha oo dhan isagaa ku shaqale. Ilahay hadduu doonaya inaanu hoogno nu khasaarno, Ilaahay inuu doono mooye ku laabmi mayno. Wasica rabbunaa rabbigeeya wuu ballaadhiyey kulla shayin shay kastaba wuxuu ku koobay cilman ogaal iyo aqoon, isagaa la socda. Cala Allaahi Ilaahay baan tawakalnaa tala saaranay. Rabbanaa rabbigayow Allaha abuurteenna lahow iftax kala bixi baynanaa annaga iyo wa bayna qowminaa tolkayo bilxaqi Ilaahu xaqna u kala bixi. Wa anta adigu khayru lfaatixiin inta wax kala bixisa kan ugu mudan, ugu toosan, ugu khayrka badanoo ugu weyn baa tahay, rabbowna kala bixi. Wa qaala waxay yidhahdeen almala'u odayaal aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min qowmi qoomkiisii ka midihi lain ittabactum, waxay la hadlayaan dadkii, lain ittabactum Ilaah baan ku dhaaranay, lain ittabactum haddaad raacdaan Shucayban Shucayb innakum idinku idan goortaa la khaasiruun kuwa tacabeelay baa tihin. Ilaahay wuxuu leeyahay faakhadattum waxaa qabatay alrajfatu gariir iyo lulul iyo gilgileed baa qabatay. Faakhadattum waxaa qabatay alrajfatu gariir, Ilahay dhulkii buu ku gariiriyey. Markaasay meelba xamili waayeen, markaasay daruur hoosteed ku soo dhammaadeen. Markaasuu Ilaahay ku qabtay cadaaba yowmi dulla, hoos hadhkii cadaabkii buu ku furay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa asbaxuu waxay ahaadeen meel quraan layskugu keenay fii daarihim aqalladooda dhexdeedii jaasimiin kuwa qarqarsisan, ku yani jilbiiba, kuwa yani afgembi loo riday bay noqdeen. Eeg jaasimiintu afgembi baa loo riday, waa la qarqarsiyey, waxa weeye kuwa jilbiiba ayay ahaadeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahy aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb kaan lam yaqnow fiiha, waaba sidii oo wax jiraba aanay, kaan waaba sidii oo lam yaqnow fiiha aanay ku nagaanba, waaba sidii oonay jirinba, waana sidii oonay dhulkaba deganayn. Ilaahay siduu u baabiiyey weligoodba dhulka inaanay degin baa la moodaa. Odaygii Fircoon wax xasuusan miyaad aragtay? Innagu baaba dee iskaga digayne, yani wixii maray o dhan way marayaan. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy kaan lam yaqnow fiiha, waaba sidii oonay jirinba, kaan lam yuqiimuu fii diyaarihim munacamiin, waa sidii oonay dhulka weligoodba deganayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb kaanuu waxay ahaadeen hum ayagu alkhaasiriin kuwa khasaaray bay ahaadeen buli Rabbi subxaana wa tacaala oo tacabeelay. Rabbi wuxuu leeyahy fatawallaa wuu jeestay, fatawallaa wuu jeestay canhum xaggoodii buu ka jeestay. Inagii soo tilmaannay markii la halaagay ayuu muraara dilaaci ayuu qoomkiisii iskaga jeesto uu ka dul hadlaya, siduu nebiguba uga dul hadlay raggii Beder uu laayey ee uu godka ugu guray, waa sidii oo kale uu ka dul calaacalaya. Allama nimankan eeg, waa nimankan iyagaa islu gooyey buu leeyay, nimankan halkaabay ismariyeen. Fatawallaa wuu jeestay canhum xaggooduu ka jeestay. Wa qaala wuxu uhi yaa qawmi tolkayow Laqad waxaa dhaba ablaqtukum inaan idin gaadhsiiyey risaalaati rabbi, Rabbigay fariimihii iigu soo kiin dhiibay waan idin gaadhsiiyey. Wanasaxtu lakum, waan idiin nasteexeeyey. Fa kayfa sideebaan aasaa ugu murugoon calaa qowmin dad kaafiriina gaalaa. Wax loo xanuunsado oo loo murugoodo maba tihdina, maxaan idinka murugoon buu leeyay. Uu ku dul calaacalaya waa adigoo yidhaahda makaa warkaas wax loo xanuunsadana maha igadaa, waa saa wey. Markaa sidii buu ka dul calaacalayaayo, waa nin intaad u digtay ood u digtay meel baas ka dhacood ka sii dul calaacalaysood leedahay inkaar qabe, war igadaa, waxaas wax loo calaacalana maaha. Markaa waxa uu leeyahay fa kayfa sideebaan aasaa ugu murugoon, maba mudna in loo murugoodee, calaa qowmin dad kaafiriina gaala ah buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Kayfa axsun calaa man laa yastaxiq an yuxsan calayh, saan ugu murugoon nin aan mudanba in loo murugoodo, saasuu leeyahy. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa qofka daalimka ah ee Ilaahay xaqiisa loogu taag waayaa waddadii uu marayey ayuu Ilaahay tilmaamayaa. Aayaadkaas markay qisaskaa badan soo tilmaameen, waxay aayaadkan haddana keeni doonaan iyadii oo lasoo gunaanadayo murtidii wixii aan soo aragnay, digniinna laynooga sheegayo. Deet haddana waxay dib u bilaabi doonaan qisaskii oo Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon bay dib u gudagelin. Ilahay subxaana wa taala xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallah aclam bisawab, ilayhi marjic walmaal. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya walmursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Sala allahu wasalama cala sayidina.